Duwa walaal gudbaa tuugyo. Waxaan kaa rabaa. Toos qabo, toos qabo, toos qabo, toos qabo. Tuug le, toos qabo. Tuuta wati afte, tuuta afteen. Tuutana usugu duwata tuug. Waxaan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa.
Kani waa muuqaalka koowaad oo aan raba inaan kula wadaago xalay intaad adigu jiiftay degmadaada iyo xaafadaadaba wixii ka dhacay. Waa tuug saaxiibkii uu baxsaday, laakiin isaga nolosha lagu qabtay kadib markii ay xaafadan ka kalluumaysanayeen, iyaga oo markaa hub wato, tooreeye wato, mistoolado wato, dhacni ay ka geysanayeen xaafado kala duwan oo ku yaala gobolka. Muuqaalka labaad ee aan raba inaan kula wadaago inta aad jiiftay adigu waa kan.
Aamus ya xashiish, aamus. Maxaa qabatay raa?
Keygana waa kana si aan askar kan.
Adaa baas war. War ninka yaala fasaan waraa. Waa ku jira. War uu cabaa gal. Uu cabaa.
Waa koox xashiishley ah, qaar way cabsan yihiin, kuwa way iibiyaan, kuwa kalena intay cabeen ayeeba iyagu qudhooda dhibaato isku geysanayaan. Waa labada dhacdo oo aan raba inaan kula wadaago xalay intaad adigu jiiftay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, si lamid ah ciidamadu howlgallada ay sameeyeen, raggii ay kusoo qaqabteen ayaa raba inaan kula wadaago. Intaan gudaha usii gelin, adigu tan kugu horeysa aad qaban doontid waa inaad muuqaalka qabataa oo la wadaagtaa saaxiibadaada, si tuugada kale iyo tiimamka kale ee ka ganacsadaba maandooriyaha ay u ogaadaan in iyaguna sidaan oo kale loo soo qaban karo, kadibna lagu daabici karo warbaahinta bulshada. Booliiska waa uu shaqeynayaa, si lamidana sirdoonku uu shaqeynaa, laakiin weli waxaa jiro qaladaad badan. Waxaan arki jirnay maalmo ka hor duqa Muqdisho maandooriye soo bandhigaya, haddana weli maandooriyuhu kama dhammaanayaba gobolka. Xashiishley, ganacsato waaweyn, khamri la kala iibsado, maandooriye kii ugu xumaa ayaa yaalla gobolka. Dadka qaar waxay u fahmayaan oo keliya in waxan uu yahay mashruuc loo xirayo dad gaar ah si ay dhaqaale ugu sameeyaan maandooriyaha, sababtoo ah haddii maandoori la dagaalanka uu daacad ahaan lahaa, saldhigyada booliiska qeybo ka tirsan ayaaba lagu cabaa habeen iyo maalin. Taasi marka waxay sabab ka dhigaysaa ama dadka ugu iftiiminaysaa in ganacsatada qaar loo xagaldaaminayo amaba ganacsatada qaar mashruuca maandooriyaha ka ganacsigiisaba iyagu loo xirayo. Taasina waxaa dadku tusaale usoo qaadanayaan in lagu arkay saldhigyo boolis oo maandooriye kii ugu xumaa lagu isticmaalayo. Kani waa tuug, waa lasoo qabtay, laakiin saaxiibkii waa uu baxsaday, isagana waa la hayaa, saldhigga booliiska ayaa lagu xiray, waa la ciqaabay, waa la dhibaateynayaa. Wuxuu leeyahay maanta halii dhaafo, oo uu ka waday xalay intaad idinku jiifteen. Wuxuu leeyahay caawa oo keliya halii dhaafo, dib dambe liima arki doono, laakiin taa lagama yeeline, waa la xiray. Muuqaalka labaad, kani waa koox dhan oo ka kooban maandooriyaal ku heshiiyey isticmaalkooda, qaarkoodna ka ganacsanaya, kuwana intay isticmaaleen dabadeed iyagu isdhibaateynayo. Waxaan isweydiiyey maandooriyaha, gaar ahaan xashiishka, Soomaaliya wuxuu ka noqonaya sida sigaarka oo kale amaba sida waxyaabaha caadiga ee wadooyinka lagu isticmaali karo oo kale, sababtoo ah maandooriyihii xashiishka wuxuu ku noqday magaalada Muqdisho waxaan caadi ahayn. Hore waxaa loo arki jiray daraagiska khamriga oo kale in dadku ay ku qaataan caagadaha kala duwan, iyagoo markaa dhalada orijinaalka ka gedinaya, laakiin hadda taa marka way kasii baxaysaa faraha. Xashiishka wuxuu ka noqonayaa sida in dalka gudihiisa laga ogolyahay sigaar cabista oo kale, isagana in looga cababa qeybo xitaa dadkay isku yimaadaan. Qaarkood dadka Muqdisho markaa la sheekeysatay waxay kuu sheegayaan maqaayadaha qaar dad aqayaar aad u malaysid oo fadhiyo in urka baalka uu kasoo uro, dabadeedna arkaya iyagoo markaa sigaarka ku dhex qarinaya xashiishka, iyagoo markaa sigaar ahaan u cabayo. Waa dhibaatada ugu badan ee hadda ka jirta goobaha laiskugu yimaado. Qaarkood waxay ku leeyihiin qofka isagoo iska dhigaya inuu sigaar cabayo ayuu haddana xashiish ku dhex cabaa. Taasina saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa qofka aan markaa daroogada isticmaalin amaba isticmaalka xashiishka aan isticmaalin. Caafimaad ahaan goobta uu fadhiya durbo way saameynaysaa.
Mid ka mid a dhibaatooyinka kusoo badan ayay noqonaysaa marka goobaha laiskugu yimaado. Waa labadii dhacdo ee xalay ugu darnaa ee magaalada Muqdisho laigala wadaagay, qeyba ka tirsan booliska Soomaaliyana aan ka helayo xogtan iyo qeybo ka tirsan dhibaatooyin kale oo aan halkan lagu baahin karin. Waxaan rabaa in halkan aan kusoo gabagabeeyo muuqaalkaygana qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.